Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Waano Production. Waxaa soo koorsadani VB-ga ah, si khaas waxaan kusoo jirnay arrayska micna. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan sameyno array iyo qiimihiisa oo iswata micna. Waay markaan soo baranay arrayga, inaan soo sameyno arrayga, kadib qiimihiisa aan sidaan usoo sameyna, aan mid mid inta ugu aanay arrayga, kadib aan mid mid ugu shubnay micna. Marka maanta si ka fudud ayaan sameynaynaa oo maaragtay habkii hore ka fudud micna, in arraygi iyo qiimihiisa iswato aan sameyna micna. Marka si taas aan u sameyno, arraygan hadda waa kana, private aan waa kaas arraygini inta noogu sameysnaa. Kadib waa kana micna, isla inta ayaan qiimaha ugu shubayna micna. Waa marka array with values, waa array wata qiimihiis micna. Waay marka see lagu shubaa? Waxaa leedahay calaamadda equalka, kadib bracketyada waaweynka ayaa furanaysaa micna. Waa furaysaa, waa xiraysaa labadaas. Waay bracketyada waaweynka furan xiran inta u dhexeyso ayaad qiimihii ku shubaysaa micna. Hadda qiimahan halkaas ayaan ku wada shubi doonaa. Qaabka loogu shubaa micna, maadaama string yahay, calaamada dhowr quoteska ayaad furanaysaa micna. Kadib waa soo xiraysaa, soo mujid. Kadib halkaas ayaa ku qoraysaa marka qiimihii aragtay. Hadda inta kor waxaan ku qorayaa web design, soo mujid. Kadib qiimo labaad inaan ku shubo haddaan rabo, comma ayaa adeegsanaysaa micna. Kadib isla calaamadii ayaa haddana sameysanaysaa. Kadib waxaa ku qoraysaa halkaas VB, kadib comma ayaa leedahay. Qiimo saddexaad inaan ku shubnaana, sidaas ayay ku wadaysaa micna. Kadib CBB, sidaas ayaa kusii wadaysaa micna. Way CBB, calaamadii ayaa furanaysaa, PHP, qiime ayaa haddana kusii shubayna, comma ayaa leenahay. Kadib C language, ujeedu qiimihii qabkaas ay ugu shubaysaa, maadaama uu yahay string uu yahay micna. Waa double quoteskaas ayaad ku wadaysaa micna. Kadib SQL, waxay halkaas ayaa ku deynaysaa, comma damba ka misaysaa, maadaama wax ka dambe aysan jirin, sidaas ayaa ku dambeeyay. Soo mood waa arraygii aan sameynay. Qoraal iyo halkan shantan meesha waa ka diyeysaa, mutlaq ayaa ka dhigaysaa. Haddaa saas dhacdo, intii aad doonto markaas ayaa ku shubaysaa micna. Uma dhigaysid intaasoo qiimo ayaan ku shubaa, lama baahna, sideed ayaa ku deynaysaa. Hadda save ayaa leeyahay, maduudo way qaladkii uu ka baxmay, errorkii uu ka baxay. Way marka saas aan markaan sameynay, kadib equal ayaan dhahnay, isla qiimihii ayaan ku shubnay. Waa array with values, waa array wata qiimihiisa iyo macluumaadkiisa wata micna. Waa isla socdaa, soo ujeed. Habkan waa habkan ka fudud, habkan uu ka fudud yahay micna. Habkan marka hab dhibkii waa markaan hadda waa iska daliidaynaa, maadaama habkaas uu ka fudud yahay. Way delete ayaan leeyahay, kadibna save ayaan leeyahay. Marka hadda waan run gareyna, bal ila soco. Waa kana uu soo saaray. Kadib buttonka aan riixana oo riix halkan, waa kaas asawadiisu waana soo dac, waa sidii hore camal mina. Waa sortii, waa kaasa reversigii, wixii dhan way wada shaqeynayaan mina, soo ujeed. Marka halkaas habkaas ayaa loo sameeya mina. Waa array iyo values la socda, habkaas ayaa loo sameeyaa oo habka hore uu ka fudud yahay mina. Marka cashka inaa fahanteen ayaa filaya. Cashka inta soo imaado, sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.